Soo dhawaada. Soo dhawaada. Waan sugayaa. Hees baan ii shidayaa intaa. Dhegeysi wanaagsan.
Dhulkoo midho beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa dheeldheeligu taabtay. Dhulkoo midho beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa way dheeldheeligu taabtay. Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay, way hagaagtay. Isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay.
Soo dhawaada, soo dhawaada.
Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay.
Bonjour.
Dhannaatay, way hagaagtay. Isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay. Cashii dhutinaysay, dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay, dhankay la aroortay.
Salaanta saaxiib.
Daydii laga maalay, dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga, way dhargaa tidhi aabbo.
Soo dhawaada.
Cashii dhutinaysay, dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay, dhankay la aroortay. Daydii laga maalay, dhammaa tidhi aabbo, dhil qudha ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga, way dhargaa tidhi aabbo. Abaal nin dhigtaa waayo dharaari, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaad wadaa dhidoogle lahayno, dhismaha bilicda la dhaygagayaaye, Jabuuti dhigeed wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay.
Soo dhawaada.
Wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay. Abaal nin dhigtaa u aaya dharaare, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaad wadaa dhidoogle lahayno, dhismaha bilicda la dhaygagayaaye, Jabuuti dhigeed wataa wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay.
Waan salaamay, soo dhawaada.
Wada dhaaftay, wataa wada dhaaftay.
Nafsiya, insha Allah. Horta waxaan ii sheegayaa maanta oo weekend ah, Khamiisa, saacadda saad arkaysiin, waxaan igala hadlayaa waa xafiiskii, shaqada imika laga rawaxaya. Waxaa halkan isoo fadhiisiyey, live-ka isoo geliyey, laba yaroo qodob baan doonaya intaan ka hadlo oo aad muhiim u ah. Waa waxa qof kasta oo 18 jira uu ka mas'uul yahay.
Waxaa la yidhaahdaa waxyaabahaan ka simannahay, marka laga yimaado qoladeenna iyo cidda aan nahay, waxyaabaha aan ka simannahay baa jira reer Jabuuti ahaan, Carab, Soomaali, Canfar iyo ciddii doontaa. Waxaa ka mid ah Jabuutiyaannimada. Anu nima lihi madaxweynahaas uu bukaa amba ma buko, waxaad doontiin iska idhaahda, idinku oo xor baa tihiin, laakiin annakana noo ogolaada, anigana ii ogolaada inaan niga odhan karo wax, waxaasoo ah ixtiraamka iyo qof kaste waxa uu ka mas-uul yahay inuu garto. Waxaan ka mas-uulnahay akhlaaq wanaagsan iyo hadal wanaagsan ubadka inaad u sheegtid ayuu qof walba ka mas-uul yahay. Imika qof dibadda jooga oo aan impôt bixin oo waddanka ila joogin oo hooyadii waxba u soo dirin, inuu haddana isku dayo nabadda Jabuuti inuu khalkhaliyo, wallahi demokrasiga aad difaacdiin xitaa se waddannada aad ku nooshihiin ee doonaysan Jabuuti inay u ekaato, xitaa dadkooga dibadda joogay caynkaasa ee wax mataraha waxba uma sheegaan. Marka idinku sida aad iskugu permetteynaysiin inaad wax noogu sheegtiin, annagoo waddankii joogna oo weliba saxaafaddii waddanka ka shaqayna oo dadka warka sugan og ah, noo fasaxa inaan dadkeenna wax u sheegi karno. Noo ogolaada. Midda labaad ee meesha taalla, maanta madaxweynaheenu markuu waddan kale tago, tapis rouge baa loo dhigaa oo wuxuu représenteeyaa waddanka. Markaad madaxweynahaaga caayaysid, waddankaagaad caayaysaa bay ka dhigan tahay. Jabuutida aad jeceshahay doonaysa inaad sogeyso waa Jabuutidee haddaad madaxweynahaagii caayaysid? Maanta haddaad idinku habaaraysiin, annagu maanta waxaad na siiseen fursad aan ugu ducayno madaxweynahayaga. Inaan u ducayno ayaad fursad noo siiseen. Waan u ducaynaynaa oo cimri dharar baan u rajaynaynaa Ismaaciil Cumar Geele. Waxa uu waddanka u soo taray dee Ilaahay iyo ummaddiisu way og tahay. Ilaahay ka abaalmariyo. Nabadda waddanka inuu isku soo xidhay, nabadda gobolka isagoo weli Jabuuti waxba u tarin inuu ka shaqeeyey 2000 shirkii Carta. Marka maanta 20 sano, anu wallaahi waxaan u ogolaan lahaa congé 3 bilood inuu baxo, inuu iska nasto. Waa nin noloshiisii iyo naftiisii u hibeeyey dalkiisa. Dee in xumaan kaa sheegta lama waaye, haddii aad xumaan ka sheegaysiin, dee waad iska saxsantihiin oo nin iyo fikir buu qabaa. Annagana noo ogolaada inaan wanaag ka sheegno oo ha nagu caabina wanaagga aan ammaanayno ninkan iyo aragtideedu sida ay tahay. Ta koowaad waa madaxweynihii dalka. Marka aad équipe nationaleka xitaa caayaysiin, équipe nationalekii baa laga badiyey, équipe nationalekii baa sidana. Mon frère, équipe nationaleka wuxuu représenteynayaa waddankaaga. Maad og tahay équipe nationalada adduunka dee budget iyo waxay iska leeyihiin lacag gooniya. Équipe nationalkeenu waddankoo dhan inay isku tagaan oo si wanaagsan loo caawiyo oo aan ka shaqayno ayuu u baahan yahay. Maaha wax u taalla fédération de footballka, maaha wax nin quraata lagu qabsan karayo. Marka anu wallahi waa nila yaabaa dad aqoon leh markaad iska dhigtiin oo wax kala garanaya oo haddana waxaasoo kale ku hadlaya. Markaan réseau ka arko, waa waxyaabaha nagu kalifaya inaan halkan soo fadhiisano in ka hadalno. Waxaan u ducaynayaa oon cimri dharar halkan uga rajaynayaa madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle. Waxaan kaloon u ducaynayaa ininka inuu Ilaahay xaqan fahansiiyo. Waa intiina hallowsan baan sheegaya, intiina waddada saxda ah ka luntay, noloshii ku khasaartay, ee rabta Jabuuti inay burburto oo taa fursad bilow waad ka helaysiin isle. Jabuuti ma burburayso, fursadna ma helaysiin. Halka aad joogtiin caydha ku qaata, halka aad joogtiin rabshadiinna ka wada. Haddii aad ragnimo leedihiin, waddannada qof ka noqda oo ka soo baxa. Inaan halkan waad ku khasaarto, waa adiga ka tegi. Gaajo iyo dhibaato waa adiga u dul qaadan waayey ee ka socday. Ma dadka halkan jooga ammaanka ugu dadaala.
Waan jeclaan lahaa gabadha walaasha inaan soo qabto, Shoona Bunduq. Laakiin wallaahi xilligan oo weekend ah waxay soo geliyey oo waqti damba, saacadda Afrikada Bari imika waa 5-tii galabnimo, si aan labada eri u idhaahdo, dadkana u xasuusiyo war wanaagga inaan la isfaro. Hadalka wanaagsan waa sadaqad, xagga Ilaahayna wax fiican baa lagaga helaa. Wanaagga in la isfaro, walaalahayo, waa wax fiican. Qof afkiisa ay ka soo baxayso maalin kasta kelmado xun, Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir oo kale, sheekh caalim ah oo mutacallim ah, oo haddana maalintuu Ilaahay keenaba qablaayad uun ka hadlaya. Maanaa khaldan mise isagaa waal? Ma sheekh waxaad aragtay maalintuu Ilaahay keenaba qablaayad uun ka hadlaya, xumaanta uu sheegaya isagoo ku celcelinaya? War aawe nolosha caadiga wuxuu tari karaya waa maxay? Iminka sheekhan kale ee Cabdiraxmaan Barkhad Good waa docteur en lettres, soo maaha? Muxuu u samayn layahay videoyaal littérature-ka ka hadlaya? Muxuu u bari layahay ciyaalka jaamacadda littérature-ka dhigta si bilaash? Muxuu videoyaal u samayn layahay? Xadiis unbuu noo, waxaan iska garanayna unbuu nooga sheekeeya. Ismaaciil Cumar baan la talinayaa, maxay maxay baan la talinaya, Ismaaciil Cumar sidaa inuu yeelaa fiican. Maxay ka dhigan tahay waxaas? Roolkiisii caadiga nolosha muxuu ciyaari layahay? May anu wallahi waa dadkii aanu haystay mutacalimiin waddankeena ee waxbay kala garanayaan aan lahaa ayaa wixiiba xagga kale u rogaya. Maxaa kuwa kale ula yaabi? Marka walaalahayow, walaa ku Gabiley jooga, walaa ku Canada jooga, walaa ku Yamanta jooga, kolley baa daawan doontiin. Anu mid iyo labo un baan odhanaya: war adigoo nolosha ku khasaaray oo dadkiinana waxba u tarin, ubadkayaga waxaan internet oo ubadka ciyaalkii kama celin karayno internetka inay daawadaan, laakiin xumaanta aad ubadkayga baraysiin nigama geeyaan ee ka daaya. Dad waaweyn haddaad tihiin, sheekadii markii dhaweyd baan ogeynay qablaayadda laga hadlayay. War diyaar baad u tihiin Jabuuti si u rogmato, wax kastaa diyaar u tihiin ilaa aad tirahdin madaxweyne uu bukaa, uu dhintay. War wax kastaa diyaar u tihiin waddanku inuu qallimay. War Ilaahay kama yaabisin waddankan? Seed rajo uga qabtiin? Seed u jeceshiin waddankan haddaa saa u hadlaysiin? Jacaylkiina aawe? Waddanka ninka jecel halkan buu yimaadaa, constitution buu la yimaadaa, vision politique buu la yimaadaa. Ma nin dibadda jooga oo danihiisa gaarka ilaashanaya oo shimiiskayga xaguu yaallaa leh ayaa aniga ii sheegaysaa loo noolaado? Wallahi waa sexologue oo Canada weeyaan. Waa mutacalimiintii waddankeena waxa sidaa noqday. Laakiin dad wanaagsan way jiraan waddankeena oo dharaarba in baad arki doontiin. Dad wanaagsan oo waddada saxda inoo sheegay way jiraan. Anigu ka mid ahay, Soona Bundo ka mid tahay. Wallaahi walaalahay, waxaan inii sheegayaa oo maanta hadalka niguma dheeraynayo, waxa halkan isoo fadhiisiyey maanta ay weekend tahay inaan nigala hadlo labadaa qodob ee dalka jacaylkiisa iyo nin walba waxa uu ka mas'uulka yahay iyo madaxweynaheennu inuu yahay qof dalka representeynaya. Madaxweynaha kolkaad caayaysid, waddankaagaad caayaysaa. Haddii uu Talyaaniga tago, haddii uu Maraykanka tago, haddii uu meel walba tago, tapis rouge iyo calankii Jabuuti baa loo dhigaa. Waayo waa Jabuuti baa timid ay ka dhigan tahay. Jabuutida aad difaacaysid waa Ismaaciil Cumar Geelle. Ismaaciil Cumar Geellena inaad u ducaysid qasab bay kugu tahay. Oo waxaa lagaa idhi mas'uulkaaga addeec. Mas'uulkaaga haddaad adeecdid, nin rasuulkii adeecay baa tahay. Waxaan kaloo iloobay inaan ku daro, maxay ahayd sababtan Jabuuti madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle loo leeyahay uu bukaa amba waxbaa ku dhacay amba Madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waa shakhsi bini aadan oo caadi oo sideena, laakiin Ilaahay xil saaray oo mas-uula. Xilkaabaa kaga daran caafimaadkiisa iyo noloshiisa waxaas. Muuse Cali ilaa Geestir ayuu Ilaahay mas-uul uga dhigay. Ilaahay ha u fudaydiya baan leenahay taa. Ilaahay waxyaabaha uu ka mas-uulka yahay ha u fudaydiya baan leenahay. Kadib baan u ducaynaynaa caafimaadkiisa, awlaaddiisa iyo noloshiisa gaar ahaaneed ee gurigiisa. Laakiin horta ta koowaad ee lagu ducaynayana waxa weeyaan inuu Ilaahay xilkiisa u fududeeyo iyo hawsha uu hayo ee sidaa u weyn inuu Ilaahay la qabto, ee cadaawaha intaa leeg leh, hawsha cadowga intaa leeg uu ku daba jiro, inuu Ilaahay u fududeeyo ayaan anugu u rajaynaya. Ee adiguna walaalkayow, haddii aad wax dhaliila ka sheegaysa, dhaliisha maalinteedaa jirta dee, maalin kale iska sheeg. Maalinba waxa yaalla unbaa laga hadlaa. Ma waa kaa waxaan sheegayna maad odhanaysa Ismaaciil inuu nabadda ka taliyo, dee furuudkii iyo akoor dabca baa ka warramaysa. Ismaaciil Cumar Geelle inuu qof shicibkiisu jecel yihiin u yahay, dee waxaa kaaga warramaysaa doorashooyinkii dhacay iyo siday dadku u jecel yihiin. An meeshaad ka dhaliilaysin ma arkay madaxweynaha qof mutacalima oo dee waxuun bartay, oo dee amba iskoolba ha bartee amba carabiba ha bartee, oo madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle intuu halkan soo fadhiistay oo Jabuuti joogo oo wax sidan aan u sheegayo uga sheegaya weli ma arkin. Maxaad sidan wax ugu sheegi lahayd? Ku dibadda jooga oo shaqo laga eriyey oo problem lahaa, ma shaqa lagaaga eriya mucaarad lagu noqda dibadda? Waddanada Faransiiska shaqa laga eriyey mucaarad baa noqonaysaa? Mise mishaara laysiin waayey baa mucaarad lagu noqdaa? Adoo waddankaaga ka shaqeeya mucaarad ma noqon karaysid, ma odhan karaysid waxaan baan ana doonaya inaan soo biiriyo. Dharaartuu yimaado ku yaroo sideedaa sidaa u labisan oo Jabuuti ka shaqeeya oo le madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle waxaabaan dhaliil ka sheegayaa, dharaartuu yimaado ayaan isla hadlaynaa annaka iyo ninku walaalahayo. Inta ka horreysa amba madaxweynahaygu ha caafimaad qabo amba madaxweynahaygu ha buko, wax iniga galay ma jiro ininka. Dhagay far, wallaahi bilaah, iskaga baxa waxaas. Noloshiinnii iyo caydhiinnii aad qaadanaysiin ka shaqeeya. Ismaaciil Cumar Geelle ha buko amba ha caafimaad qabo, annakuna maamulaa, annaku noo taliyaa, annakaana sidana. Reer Jabuuti ahaan annakaa sidan. Kolka aad Jabuuti nacday ee aad sheeganaysay Soomaaliya ee dal kale isku dhiibaysay, waddankaaga waad dafirtahayd ma na ilow. Haddaba laisse-nous tranquille, na ilow, iska shaqayso, iska noolow, waxba ubadkayga ha u sheegin. Ma maqlaysiin? Sidaa ha isku ogaano iyo nabadgelyo. Heesta dib baan iigu shidaya, parce que heestan wax badan oo muhiim ayay ka hadlaysaa, laakiin dee hees madaxweynaha lagu ammaanayo baad moodaysin. Dee si fiican dhegeysta. Waxaa ku heesana waa fanaankii caanka Cawaale. Adiga iska daayay, Soomaalida adduunka ku nool oo dhan baa taqaana.
Dhulkoo midho beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa dheeldheeligu taabtay. Dhulkoo midho beelay, dhaqaale yaraaday, dadkii ku dhaqnaa way dheeldheeligu taabtay. Dharaartaad xilka aabbo qaadee lagu dhaarshay, dhannaatay, way hagaagtay, isbeddel dhacay awgii dhibtii laga raysay.
Dhacay awgii dhibtii laga raysay. Cashii dhutinaysay, dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay, dhankay la aroortay. Daydii laga maalay, dhammaa tidhi aabbo, dhil qura ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga. Way dhargaa tidhi aabbo.
Sabrina, ani hay.
Cashii dhutinaysay, dhaqsay orod booday, intay dhogor saartay, dhankay la aroortay. Daydii laga maalay, dhammaa tidhi aabbo, dhil qura ku wadaaga oo dhargaa tidhi aabbo, dherga. Way dhargaa tidhi aabbo. Abaal nin dhigtaa.
Noo share gareeya, please.
Waayo dharaari.
Walaalihiina kale la partageeya.
Mashaariicda dhiman dhaqangelintooda.
Wallahi laba eri oo muhiima ku dhex jira.
Ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay?
Oo aan ka leeyahay walaalahayo.
Dhankaad wadaa dhidoogle lahaydo.
Ammaanka noogu dadaala.
Dhismaha bilicda la dhaygagayaaye. Jabuuti dhigeed, wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay. Abaal nin dhigtaa u aaya dharaare, mashaariicda dhiman dhaqangelintooda ayaa kugu dheere, maxaad dhaxal reebtay? Dhankaad wadaa dhidoogle lahaydo, dhismaha bilicda la dhaygagayaaye. Jabuuti dhigeed, wata wada dhaaftay, wata wada dhaaftay, wada dhaaftay,
Waxaan ii rajeynayaa bon weekend. Waxaan leeyahay khamiis wanaagsan. Waad mahadsantihiin aad iyo aad. Walaalahay meel kastoo aad joogtiin waan salaamayaa. Madaxweynaheennana waxaan rajaynaynaa Ilaahay si khayr qaba inuu noogu soo celiyo. Waan u ducaynaynaa, waxaan ugu ducaynaynaa inuu Ilaahay xilka u fudaydiyo. Waxaan u ducaynaynaa inuu Ilaahay caafimaadka siiyo. Waxaan u ducaynaynaa Ilaahay inuu cimri dharar siiyo. Waxaan ugu ducaynaynaa Ilaahay inuu cadowgiisa jebiyo. Waxaan kaloon muujinaynaa inaan la jirno, uu keligii ahayn. Waxaan muujinaynaa inay dadkani, madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle inuu dad leeyahay, aa qasab nagu ahayn. La masse silencieuse ay rabaan inay khaldaan dadkan aamusan ee Jibuutiyaanka ay doonayaan inay waalaan, ma waali karaan. Waxaan kaloon ku darayaa, walaalahayow, dadka xumaanta un propageynaya ee wallaahi waxgaradka ah ee dalka xitaa wax badan u soo taray ee aqoonyahanka ahaa ee wallaahi iminka isku xaaray ee sida ay noqdeen laga yaaban yahay. Waxaan leeyahay walaalahayow, Ilaahayna ka yaaba, ka daaya dalka xumaanta. Ubad iyo waxaan ku barbaarinaa, wallahi awlaad hadalladiina kolka ay dhegaysanayaan, dee ilaa aqalladii bay yimaadeen hadalladiinii oo internetkii bay soo dhex marayaan. Waxaan leenahay walaalahayow, ka fikira awlaaddiina oo kale. Awlaaddiina ceeb baad ka tirahdeen, waxaa ha odhan, ha dhegaysan. Awlaaddii baad qablaayad naga baraysiin, qabiil qabiil naga baraysiin. Weligii madaxweyne Ismaaciil Cumar Geelle 20 sano madaxweyne ama weligii qolo afkiisa kama soo bixin. Ereyga qablaayad afkiisa kama soo bixin. Cabdiraxmaan Bashiirna maalin kastay ka soo baxdaa afkiisa qablaayad. War Ilaahay ka yaab, Ilaahay ka yaab, ubadka noo daa. Ubadka qablaayadda naga baraysid naga daa. Xumaanta aad naga baraysid naga daa. Waan idin salaamay, galab wanaagsan baan nii rajaynayaa. Waan iska rawaxayaa. Waxaan leeyahay khamiis wanaagsan, bon weekend, ciao.